Maanta waa maalin taariikh qaaliya leh. Waa maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaa ka soo wareegtay 75 sano aasaaskaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan hambalyo u diro dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenadiisa federaalka, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, taliyaha ciidamada booliiska gobollada kale, maamul goboleedyada kaleeto. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka booliiska meel kastay joogaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Garowe jooga oo talisyadooda yihiin, iyo kuwa meelaha kaloo joogaba. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Dhinacyadeeda waxaa taagan saraakiil boliis oo mustaqbal ah oo dhallinyaro ah oo aad u jeedaan say u labisan yihiin una jecel yihiin dalkooda inay difaacaan. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska meel kastaa joogtaan, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Dowladda Soomaaliya waxaan ku boorinayaa in la dhiso ciidanka booliiska, waayo iyagaa ka mas-uula amniga gudaha waddanka. In la dhiso, la qalabeeyo baan ku boorinayaa. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan nahay tiimka Amniga Ammaano, waxaan ballan qaadaynaa inaan xuquuqda ciidanka booliiska ka maqan siin doonno, haddana aanu daryeelkooda iyo mushaharkoodana kordhin doonno, tayayn doonno ciidanka booliiska, awoodna siin doonno Ilahay idankiisa.